Booskiisu ka dhaqaasiyey, wuu ka dhaqaajiyey. Garnacho wax isku dayay oo ordaya ama isku dayay inuu fursad soo dhiso ayuu saaray. Ciyaarta markaas isku dhex yaacday. Ciyaaryahanada afka hore ka ciyaarayaan Chelsea wax iskula si fiican iskula qabsada ma ahaba, iyaga dhow isku dhex wareersan yihiin. Dhexdan waa laga qabsada, waa runta, waa saa sheegtay waaye. Taasna waxay ku xiran tahay Joao Pedro laga rabo gadaal usoo noqdo. Meeshan ay ku ciyaarayaan shan difaac gadaal, afar dhexda lagu ciyaarayo. Xitaa Isidor oo afkana ka ciyaaraya Sunderland gadaal usoo noqonaya. Marka marmarka qaarkood waxaa lagu ciyaarayaba 5 iyo 5 lagu ciyaarayaba. Chelsea waxay ku ciyaarayeen laba ciyaaryahan dhexda bisa ka ciyaarayaan, Caicedo iyo Fernandes. Ciyaartii Liverpool, Chelsea maxay uga badiyeen Liverpool ciyaartaas? Waxay uga badiyeen dhexda Liverpool ka qabsadeen, oo xitaa Cucurella oo difaac ka ciyaaraya bidixda ayaa dhexda imaanaya. Ciyaartan dhexda ma imaanayn basaga, wuxuu iska taagnaa garabku iska taagnaa, Garnacho iyo dhinacaas uu ka caawinayo meesha laga rabo Caicedo iyo Fernandes inuu caawiyo. Marka waxaa waaye Chelsea ayaga isku ciyaareen. Ninka la yiraahdo
Oo Liverpool oo loo labeeyey.
Laba gool waa laga dhaliyey.
Gool labaad Liverpool ay ku socotaa, waa gartay.
Bismillah. Waxaa dhaliyey Patrick Schade aan umalaynaya ha. Waa kana Konate muxuu qabanayaa? Konate waxaa laga rabay ninkan inuu xiro. Ninka goolka dhalinayo waa Schade ayaa goolka dhaliyey. Weliba xitaa kubadda intaysan soo gaarin ciyaaryahanka goolka dhalinayo Brentford, ninka kubadda soo baasay cid xiraysa ma jirto. Liverpool inay sidan ku ciyaaraan wax la yaab leh waa. Sanadka hore waxay ku fiicnaayeen mar kastoo kubadda laga qabsado isla markay soo ceshanayeen. Hadda waa iska taagan day. Curtis Jones muxuu qabanayaa? Day khaladka ay galeen day dhexda. Fiir, wuu soo jeesanaya, waa iska daadaawanaya ninkan day. Cid xiraysa ma jirto, cid difaacaysa ma jirto. Konate wuu iska sii jeedaa. Hal shaqo bas haystaa Konate. Shaqadiisu waxay tahay ciyaaryahankan ku ag taagan waa hal ciyaaryahan bas, waa sida Chelsea oo kale, waa attackerka Schade. Labadiina inaa xirtaan waa Van Dijk iyo Konate. Midda kale waxa waaye goolhayaha Mamardashvili, Georgianka, waxaa laga rabaa inuu mar hore soo baxo. Meeshuus ka fadhiya asaga, wuu iska taagan yahay de. Waxaa laga rabaa inuu soo baxo.
Weliba Henderson baa soo kubadda gadaal ka soo dhisay oo cajiib bay ahayd.
Ha, Liverpool hadda waxay ku doodayaan in waxay ahayd penalty loo dhigo ay ku doodayaan. Marka waxaa laga yaabaa VAR inay fiiriso goolka, xitaa waxaa laga yaabaa in la kansalo, inkastoo VAR ay dhahayaan kubaddu taabtay, marka lagama yaabo in penalty loo dhigo.
Waa laga diiday, waa socotaa, waa gartay.
Waa laga diiday, ha. Marka waxaa la kubaddu taabado marka hore.
Kubaddu qaato, okay, waa gartay, waa yahay. Waan u imaan doonaa kolley Chelsea marka ciyaartu hadda waxaa ka dhiman 4 daqiiqa, 5 daqiiqa ka dhiman. Waa falaqayn doonaa markay dhammaato waxay uga macno tahay arrintan. Weliba weerar kale kusii socdaba in la saddex halis ay tahay, waa iska soo difaaceen, laakiin waa ku socotaa hadda. Haye, maxaa dhici doonaa? Kubad fiican baa gudaha la galay, maxaa may waa laga qabtay. Waaye arrintan saddexda marka aan ka hadlo waxa yar, arrinta cajiibka waxay tahay 11-ka ciyaartoy waa koox horyaalka ku cusub. 11-ka ciyaartoy, ciyaartoygan Traore oo lambarka 25aad wata iyo Kurtoda keliya maahane, inta kale waa toddoba, waa maya, waxaan ka wadaa lambarada ay heleen.
Ha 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 ha, sax.
Yani sagaal ciyaartoy waxay heshay toddoba iyo wax ka badan. Goolhayahooda arag, 7.9 buu helay. Weeraryahankooda Isidor weliba nin aad u fiican muddooyinkan goolo dhalinayo weeye, 7.1 buu keenay. Xhaka kubad waxaa jirta mar uu dhalin lahaa oo cajiib noqon lahaa hadduu dhalin lahaa, asagaa raba inuu gool dhaliyo bacdama reer Arsenal uu yahay. Laakiin waxay halis ku lahayd hadduu baasi lahaa kubaddaas gool bay noqon lahaydba. Chelsea marka, Chelsea ani waxay ila tahay dhibaatada haysta Chelsea waxa weeye ma leh waxa la yidhaha joogtayn. Yani wax joogta ah ma ahan. Maalin bay badanaysaa, waxay ka badanaysaa koox aan la is oranay way ka badanaysaa. Saddex kulan badanaysaa ama laba kulan koox yar baa garaacaysa. Yani joogta ma leh. Marka meeshaas oo marka meesha la isku haystaa Chelsea wixii inay noqdaan joogto inay noqdaan, waa garta.
Kubad kale hadda waxaa loo dhigay long throw in kala loo dhigay Brentford.
Waayo, isku soo difaaceen. Waayo, aan ka hadalno markaan Man United. Saddex kulan isku xigtay badaysa Man United. Horta waxaan umaleynaya Erik ten Hag baa ugu dambeeyay afar gool ay dhaliso. Goorma?
Ha, may Ruben Amorim hal mar ayuu afar gool dhaliyay Everton ay baxayeen, laakiin hal mar bas ayay ahayd ay ku dhaliyaan Premier League. Saddex ciyaar isku xigta oo markii ugu horreysay ku badiyaan, afar ciyaar isku xigta Old Trafford inay ku badiyaan waxaa ugu dambeysay 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, oo Ten Hag seasonkiisa ugu horreeyay markuu kooxda hayay ayaa ugu dambeysay.
Maanta sida u ciyaarayna caadi ma ahayn kooxdan, si fiican ayaan uga helay qaab ciyaareedka u ciyaarayn. Marka waxaa moodaa hadda formula wuxuu helay system iyo qaab ciyaaryahanadan isku ciyaarayaan, isku fahamsan yihiin dhinaca weerarka iyo dhinaca difaacaba. Bruno Fernandes, Mbeumo, Cunha iyo Amad Diallo, afartan ciyaaryahan ayaa si fiican isku fahmay systemka ku ciyaarayaan. Sesko ayaa maanta lagu bilaabay, laakiin ciyaartii ka horeysay
Liverpool gool bay dhalisay, ninkii Kerkez ahaa ayaa gool dhaliyey, ninkii la eedeynayay.
2-1. Okay. Ha, marka Mason Mount ayuu ciyaarta Liverpool ku bilaabay, laakiin maanta wuxuu ku yiri Mason Mount, "Adig bench ku naso, waxaa lagu bilaabayaa Benjamin Sesko." Marka waxaa moodaa hadeertan kooxdan inay si fiican iskula qabsadeen, xitaa ciyaaryahan waxay ka warqabaan ciyaaryahanada Manchester United, waxay ka warqabaan qof kasta boosku ka ciyaarayo, shaqada laga rabo, si fiican ay isku fahamsan yihiin. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay horta fursadihii soo dhisaan way ka faa'iidaysanayaan. Midda kale waxa waaye goolhayo fiican ay hadda haystaan oo lasku hubo oo difaacyada dhan si fiican isku wada dejinayaan, inkastoo maanta goolkii koowaad laga dhalinaya asaga qaadka iska lahaa oo Danny Welbeck free kick fiican ayuu soo riday, laakiin marnaba in laga dhaliyo meeshaas ma ahayn. Weliba Porto fiican oo ninkan in laga dhaliyo ma ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u arkin shootka markuu Danny Welbeck uu soo ridaye. Laakiin marka laga soo gudbo arrintaasi, kubad kastoo lasoo karooso, shoot kastoo lagu soo rido, wuxuu meel kasta si fiican ayuu isku hor istaagayo. Goolkii labaad laga dhaliyay Man United kaas waxay ahayd khalad weyn. Marka waxaa laga rabaa labadan gool laga dhaliyay maanta inay ka bartaan khaladaadka ay sameeyeen oo aysan isdhihin ciyaarta hadday 3-0 tahay xitaa waa badiseen oo iska raaxaysan kartaan. Premier League wax kasta ka dhici karo. Marka waxaa laga rabaa inay kasii bartaan. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay ciyaaryahanada Manchester United markii bedelada la sameeyo, weliba daqiiqada 60aad iyo 70aad, waa u baahan tahay horta bedel inaad samaysid. Maxaa yeelay Amad Diallo maanta dhan wuxuu ku jira orod kor iyo hoos garoonka, marka wuxuu u baahan in lagana siiyo. Casemiro waa ciyaaryahan duqe, 34 sano uu maraya, marka wuxuu u baahan in lagana siiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay markii Casemiro bedel markii la bedelo, yaa lagu soo bedelaya oo fiican ma haystaan. Ugarte wax uu ku qabanaya ma jirto. Amad Diallo markaa bixisay, yaa keensanaysa? Waxaa keensanaysaa Dorgu. Asagana Dorgu maaha difaac fiican. Waa aragnay goolkii ciyaartii Liverpool oo kale, markii bedelka lagu soo geliya laga soo bareejiyey, xitaa gool labada laga sii dhali karo, Dorgu khaladka iska lahaa. Marka waxaa dhihi lahaa Man United waxay haystaan 11 ciyaaryahan oo fiican oo marka lagu bilaabayo line upka lagu bilaabayo 12, 13 ciyaar waa iska dhihi karaa oo fiican, laakiin marka laga gudbo intaasi ma haystaan ciyaaryahano Premier League ku tartami karaan. Marka hadda lama dhihi karo kooxdan waxay kusoo noqdeen sidii waagii hore. Waxaa la dhihi karaa waxay tahay dad hadda waxay noo soo qorayaan Man United ma riyaba mise ayagaa si fiican u ciyaarayaan arrintan? Marka waxa waaye su-aal meesha noo taalo waaye. Maantana waxay soo galeen kaalinta afraad ayay ku jiraan, way ku raaxaysanayaan, laakiin waxaa dhihi lahaa aniga waxay tahay xoogaa halis dejiyo taageerayaasha Manchester United. Weli kooxdan dhibaatooyin badan ayaa jiraan oo ah markii bedel la sameeyo ama dhaawacyo ay kala dhacaan, yaa kaloo la keeni karaa, weliba dhinaca difaaca garbaha meeshaas dhibaato weyn ka haystaan. Laakiin maanta waxaa la dhihi karaa Ruben Amorim, haddaan meeshan ka fiirino lineupka ciyaartan kusoo galay, si fiican ayuu u fahmay ciyaarta Brighton ku ciyaarayaan. Waxa ugu fiican waxay tahay oo ugu muhiimsan, Brighton waxay jecel yihiin kubadda inay soo baasbaasaan, ay gadaal kasoo dhisaan. Xitaa wuxuu sameeyey maanta tababaraha Brighton, wuxuu ka fikiraya oo ka baqayay Man United khatarta ay leeyihiin dhinacyada garbaha. Marka wuxuu sameeyey laba ciyaaryahan oo garbaha kala ciyaarayaan, Minteh oo number 11-ka ah iyo Ruto dhexda ka ciyaara, ayuu intuu kala bedelay ayuu wuxuu kala saaray bidixda iyo midigta. Badanaa Brighton waxa uga baranay ciyaaryahanka Minteh la yiraahdo inuu ka ciyaaro dhinaca midigta. Markii laba gool laga dhaliyay ayuu bedelay ciyaartii dhimeed, wuxuu ka dhigay ciyaaryahanada booso kala ciyaaraya ayuu kala ciyaarsiiyey. Laakiin wuxuu isdhahayay Man United aa ku gaadid si aysan kaa filin ku ciyaar, laakiin waxay ku ciyaarayaan baasbaas gadaal kubadda laga soo dhisaayo. Amorim wuxuu fahmay in Brighton ay jecel kubadda inay haystaan, inay kubadda gadaal kasoo dhisaan. Markaasu wuxuu ku yiri Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo, mar kasta ay kubadda ay haystaan ku orda, wejiga kaga cadaadis iyo pressure weyn hala saaro. Goolasha Manchester United waxay ka imaadeen xitaa Casemiro goolka labaad uu dhalinayay, meeshii laga rabay difaac inuu joogo, afka horuu taagnaa, boxka banaankiisa ayuu taagnaa. Taasina marka waxay ka dhigan tahay Man United horta ko kalsooni fiican ayay heleen ciyaaryahanadu, oo hadda difaac maaha inay galaan, oo waxay haystaan kalsooni ah kooxda markii kubadda ay haystaan kooxda kale ayaa cadaadis saaraynaa. Danny Welbeck oo afka hore ugu ciyaarayay Brighton oo hadda ka hor Manchester United, Arsenal soo ciyaari jiray, ayaa wuxuu yidhi kooxdan Man United maanta u baxnay waa kooxda ugu fiicneed aan u baxo Man United u ciyaarayaan, sidaa intaa uga tega Man United u dhahay, intaa ka tega Man United. Ninkan markuu United ka tega waxay ahayd Alex Ferguson markuu Premier League qaadayay.
Bal ka waran markaas Danny Welbeck saas dhahay? Marka waxay ka dhigan tahay inuu arkay isbeddel weyn oo ah horta cadaadiska weyn la saaraya kooxda kale, qaabka ciyaaryahanada isku kala shaqeynayaan, isku kala caawinayaan, sida isku fahamsiin ayagoo dhan dhinaca difaaca iyo dhinaca weerarka. Marka waxaa la dhihi karaa maanta si fiican ay u ciyaareen Man United, waan u qalmeen inay ciyaartan ay badiyaan. Matheus Cunha wuxuu dhaliyay, Cunha goolkiisa koowaad ayuu Man United u dhaliyay, taasina waxay uga dhigan tahay kalsooni weyn ciyaaryahankan Brazilianka, waan u qalmay goolkiisa koowaad inuu dhaliyo.
Aad iyo aad. Weli waxay ahayd markii ugu horreysay oo laba ciyaartoy Brazil u dhalatay Man United isku mar ay gool dhaliyaan. Arrin kaloo muhiim aan rabaa inaan ka hadlo marka oo Man United aan u arki karo inuu wax ka bedelay Amorim, ciyaartanna ay guul ku gaareen, labadan ciyaartoy ee qadka dhexe, Bruno Fernandes iyo Casemiro, inta badan marka la ciyaarayo ciyaarihii hore Man United la garaaci jiray, garoonkay ku dhex dhumi jireen ama qadka dhexe ay isku dayi jireen inay hayaan, ama marka weerarka maysa caawin jirin. Hadda goolka uu dhaliyey Cunha u dhaliyey, waa arkayna si looga shaqeeyey. Bruno Fernandes kubad kore soo qaaday, maya, markii hore waxaa qabtay, xabad ka saartay kubadda Casemiro, Bruno Fernandes buu u dhiibay, Bruno Fernandes kubad jaf buu usoo qaaday. Marka markaad fiirisid goolashay u dhaliyeen, way soo dhowaanayeen oo waxay keeneen in ay ku soo dhowaadaan dhanka goosha. Taasaa marka waxaa la oran karaa inay ahayd arrinta weerarka ay ka qayb qaateen. Isbeddelkaas ayaa yimid marka, waana meelaha uu dareemay tababaraha in kooxdu ay ka liidato, maxaa yeelay gool keliya ma dhalin karo gool dhaliyaha, waa inay helaan gool dhaliyaasha cid caawisa. Marka caawitaankii ayay aniga oran karaa caawa arrintaasaa u saaciday. Guul muhiima runtiina ahayd. Waan aragnaa hadda Man United waxay soo gashay kaalinta afraad bay ku jirtaa waan filahaya. Aad iyo aad, yani lixdii kulan ugu dambeysay afar bay badisay, labaa laga badiyay laakiin afar bay badisay. Ma xuma, 16 dhibcood. Arsenal maanta saddex dhibcood bay ka koreysaa, hal ciyaar baa u dhiman, laakiin way isbedeli karaan oo Tottenham iyo Bournemouth hadday badiyaan, Chelsea waa la qabtay, waa laga kormari karaa, laakiin waa arrin aad iyo aad u fiican.
Haddii ka badin lahaayeen Fulham ama Brentford, Man United caawa kaalinta koowaad ku jiri lahaayeen.
Cajiib.
Waa wax la yaab leh.
Ka waran?
Waa arrin yaab leh, Manchester United saas rafaad ugu jirtay. Marka waxaa waaye horta kow isbeddelka waa sidaa sheegtay, ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan ayaa haddeertaan waxay bilaabeen horta kalsooni ay ku ciyaaraan. Kalsoonina waa arrinta ugu muhiimsan. Ciyaaryahanada si kasta usoo tababartay, si kasta wax ugu sheegtay ciyaartooydan, haddii ciyaaryahanka asagoo kalsooni uusan ku jirin, wax dhagaha ka galaya ma jirto, halka dhagaha ka galaya dhegta kale kasoo baxaysaa. Marka waxaa waaye kow kalsoonida ciyaaryahanada, maxaa yeele markaa ciyaar badisid kalsooni fiican ka helaysaa. Midda kale waxay tahay tababaraha laftigiis ayaa kalsooni la siiyey oo Ratcliffe, ninka haddeertan kooxda qaybta ugu muhiimsan kooxda ka iibsaday Glazerka oo hadda 25% kooxda maamulo, ayaa saxaafadda la hadlay ciyaarta Liverpool ka hor. Wuxuu yiri tababarahan Amorim wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan 3 sano la siiyo. Marka waxaa waaye ciyaaryahanada laftigooda waxay maqli jireen waagii hore haddii ay si fiican isnu ciyaarin in Mourinho ha ahaado ama Van Gaal ha ahaado ama Erik ten Hag ama David Moyes, waxay maqli jireen waxa waaye tababaraha meesha shaqada laga eraya. Ninkan wuxuu yiri maya, waxaa tababaraha waqtiga la siinaya, kalsooni ayuu siiyey. Marka waxaa waaye ciyaaryahanada ayaga isku noqdeen oo is dhaheen haddii adika ladinka badiyo ciyaar kasta, adika maha tababaraha ma ninka shaqada laga eraya, adika kooxda laga iibinaya. Waa aragnay Manchester United sanadkan inta ciyaaryahan ka tageen, waxaa ka tegay ilaa 9, 10 ciyaartoy camal ka tageen: Rashford, Garnacho, Højlund, muxuu ahaa Scott McTominay sanadka hore ka tagay. Marka waxaa waaye ciyaaryahano aysan rabin, Antony kale xitaa, ciyaaryahano haddaysan kooxda is dhihin uma qalma inay kooxda u ciyaaraan, inay xirtaan fanaanada Manchester United, waxaa waaye waa laska fasaxaya, adeeg ku taalaa waayo. Casemiro kale maanta, Casemiro goolka markuu dhaliyay waxaa istaagay Ratcliffe, wuu u sacbiyey. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii digniinta la siiyey samarka oo la yiri haddaadan si fiican u ciyaarin heshiis cusub ma helayso, waa lagu fasaxayaa. Maguire heshiiskiisa wuxuu ku eegaya sanadka dhammaadkiisa, wuxuu ogyahay asaga laftigiisa hadduuna si fiican u ciyaarin in la fasaxayo.
Ma la oran karaa Man United arrin hadda ka hor inta ka hadlay oo ku saabsanayd in ciyaartoyda runta loo sheegay leeyahay ninkan waa joogayaa 3 sano, 2 sano joogayaa, ama si fiican u ciyaara ama waa baxaysaa, in saas lagu yiri ma u muuqataa?
Saas waayo, marba hadduu saxaafadda saas uu ka yiriba ninkan Ratcliffe uu yiriba ninkan anaga kalsooniya ku haysanaa, weliba wuxuu yiri Alex Ferguson oo kale uu tusaale usoo qaatay, Mikel Arteta hadda oo ugu dambeeyey Arsenal ayuu tusaale usoo qaatay. Marka wuxuu yidhi tababar kasta wuxuu baahan waqti la siiyo oo systemkiisa oo ciyaaryahanada isku kala fahmaan. Marka waxaa laga yaabaa inay xoogaa ka ahayd isaga laftigiisa, haddii uu maanta Man United laga badin saddex ciyaar isku xigto ama ciyaartii Sunderland haddii laga badin lahaa, waa laga yaabaa in shaqada laga eryi lahaa. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd ciyaaryahanada, waa sidaa sheegaysa hadda ka hor oo aad tiri ciyaaryahanada waa in runta loo sheegaa, haddii aadan si fiican u ciyaarin adaa lagu fasaxaya, lagu sii deynaya, ma aha tababaraha ninka tegayo. Ninkaana waa nin waqti badan ay geliyeen kooxdan, waa nin lacag badan la geliyay. Asaga keliya ma xitaa waa ciyaaryahanada loo soo iibi ma ciyaaryahanada, shaqaalaha la shaqeynaya, coaching teamka, waa dadkii la shaqeynaya Sporting Lisbon ayuu keensaday. Marka haddii la buriyo isaga laftigiisa, waxaa waaye ilaa 15 milyan ku baxayso. Marka waxaa waaye horta kow ciyaartooy asaga uu keensada waa hadda afka hore ka ciyaarayaan, saddexda ciyaartooy afka hore ka ciyaarayaan.
Arrintaas su-aalaan kaa weydiiyey, maxay tahay sababta u ciyaarsiinaya saddex weerar isku mar? Haddii mid ka dhaawacmo, maa mid xoogaa keyd ka dhigto?
Wuxuu is leeyahay waxaa ku jooga Mason Mount iyo Cunha kale ayaa isku bedeli kartaa. Wuxuu kaloo isleeyahay waxaa ciyaaryahanada isku bedeli kartaa. Weliba asaga hadda wax walwal weyn ma haystaan oo ciyaar kasto, isbuuc kasta laba ciyaar, saddex ciyaar lama ciyaarayo. Waxaa waaye Premier League bes, xitaa League Cupka laga reebay, Champions League kuma jiraan, Europe oo dhan kama ciyaarayaan. Marka wuxuu isdhahayaa ciyaar kasta ciyaaryahanada waa sii ciyaarsiin kartaa. Ciyaaryahan keliya hadda dhaawac ka waxaa Man United Lisandro Martinez oo gadaal ka ciyaara, inta kale oo dhan waxaa fit waay. Marka waxay haystaan isbuuc kasta hal ciyaar bes ay ka fikirayaan, taasina waa arrin muhiimad weyn u leh Man United.
Waayahay, Maxamed Xabiib Axmed wuxuu yidhi Man United saddexaad ayay ku dhamaysanaysaa, Mawlidow Aamina sanadkan buu yidhi. Waayahay.
Wax la yaab leh, wax kastaas ka dhici kara.
Cabdishakuur Maxamed wuxuu yidhi Liverpool waa ahaatay yidhi, waa kudaysay buu yidhi. Daacid Cabdi wuxuu yidhi isaguna sanadkan waa Arsenal baa iskale horyaalka. Maxamed Barre wuxuu yidhi waa laga badiyey bay Liverpool, laakiin Liverpool hadda gool bay la soo laabatay. Waayahay, waanu arki doonaa. Waayahay, waa tahay. Dabcan fariimaha kale waxay noo sheegayaan goolasha dhashay. Waayahay, berri aan ka hadalno. Arsenal waxay martigelinaysaa Crystal Palace. Crystal Palace laftigeeda koox sahlan ma ahan. Waxaynu ka warqabnaa inay ku adkeynaysa Arsenal kulamadii ugu dambeeyey. Isku xilli waxay ciyaari doonaan Man City oo Aston Villa laftigeeda marti u ah. Gelinka dambena waa Everton iyo Tottenham. Laakiin Arsenal aan ka hadalno, berri maxaa laga filan karaa kulankaas?
Horta waxaa waaye, horta Arsenal waxay ka faa'iidaysanaysaa Crystal Palace oo Europa League habeenka Khamiista soo ciyaareen. Arsenal Champions League waxay soo ciyaareen Talaadadii. Marka waxay haystaan 2 maalin oo dheeraad ah oo nasasho ah, taasina way ka faa'iidaysan karaan. Gabriel ayaa laga yaabaa Pretoria inuu dhaawac yahay, shaki ayaa ku jiro inuu ciyaari karo in kale, laakiin wax kasto si kastaba ay tahay, ciyaaryahanada afka hore uga ciyaaraya Arsenal dhinaca weerarka waxaa ka filanaya Pretoria inay si fiican u ciyaaraan, inkastoo Crystal Palace ay tahay koox difaac kaa galayso oo counter-attack isku ilaalinayaan, dhinaca counter-attack ay markasta jecelyihiin ku ciyaaraan iyo free-kick-yaasha iyo koornooyinka meelahaas ay ku fiican yihiin. Marka waxaa Eze kooxdiisa hore ayuu baxaya oo Crystal Palace laga soo iibiyey. Marka waxaan ka filanaynaa in asaga lagu bilaabo. Weliba maanta haddii Liverpool laga badiyo, Arsenal way ka warqabi doonaan ciyaartaas in laga badiyo, inkastoo hadda cambi dhan ay ka hartay, wax kastaan iska dhici karo, laakiin haddii laga badiyo fursad fiican ayay haystaan oo weliba ay kasii fogaan karaan. Man City iyo Aston Villa, garoonka Aston Villa lagu ciyaaray, garoonkaasna badanaa looguma badiyo. Man City sanadihii ugu dambeeyey si fiican ayay u ciyaarayeen, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay Aston Villa ay ku badiso garoonkaasi. Laakiin Bristol waxaan ka filanaynaa haddii weliba Highland ay ku ciyaaraan Aston Villa in Haaland kubad dheer lala raadiyo oo difaacyada gadaashooda markaas uu ka faa'iidaysto. Haddii ay Man City ku ciyaaraan, arrintaasna way ka faa'iidaysan karaan. Formkiisana caadi maaha Haaland. Marka waxaan ka filanaynaa Pretoria in Arsenal iyo Man City ay badiyaan labadoodaba.
Waayahay, dabcan waynu arki doonaa. Caawa waqti badan uma hayno dhegeystayaasha qadkaan ku siin jirnay fursadda, laakiin habeen dambe insha Allah siin doonaa. Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarta inta ka dhiman baan daawan doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna caawa falanqaynta, laakiin berri dee El Clasico iyadoo jirto iyo Super Sunday weeye, xilli horena waan soo geli doonaa, fursada waan idin siin doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin, nabadgelyo.